Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Sanadu markay ahayd 2022-kii, dalka Chinaha waxaa ka dhacday mid kamid a qisooyinka ugu layaabka badan ama kiisaskii ugu layaabka badnaa oo aan maanta rabo inaan idinkaga sheekeeyo. Guys, channelka haddaa ku cusub tihiin, waxaan soo geliyaa kiisas dhacay, dilal, waxyaabo noocaasa. Marka subscribe ii saara. Haddii aad hore noola joogtayna, commentiga like-ta. Aad baa umahadsantihiin. Kiiskeena hore u gadeynaa. Kiiskan wuxuu ka dhacay madrasad, madrasadahan hostelka dadka ciyaalka lagu xareeyo ama ardayda lagu xareeyo. Madrasad waxay ahayd high school ah. Marka si aan iskuulkan sheekada, maadaama asaga ka dhacday, u fahano sheekada si fiican, saa u fahantaan, waxaan rabaa inaan idin baro iskuulku qaabku u samaysnaa ama waxyaabihii dee gudihiisa ka jiray. Waxaasoo dhan baa rabaa inaan idin baro. Iskoolkan maadaama uu ahaa iskool hostel ama iskool la seexdo oo, maxaan ku rahaa, wax kasta meesha u dhex yaalaan, lama ogoleyn qofku inuu baxo amar la-aan. Yacni maanta markaa rabti inaad baxdid oo kale, waxaa u tegeysaa maamul hebel, maamul hebel kala warqad kasoo qoranaysaa, maamul hebel kala aadaysaa, warqad aduu sheeko dheer baa gelaysaa, warqadaasaa soo qoranaysaa. Saasoy tahayna, maxaan ku rahaa, maamulka iskuulku waa inay ogaadaan ama ciyaalka waalidkood waa inuu intuu lasoo hadlo ku dhaho ilmihii baan kaxaysanaya ama u imaado. Marka waxay ahayd madrasad yacni xeerarkeeda ay adag yihiin bay ahayd. Maaha wax iska baxaya ardada xilliga rabtaan iska baxaya, xilligu rabo gurigooda iska aaday, waxyaabahaas oo dhan ma aysan ahayn. Madrasadan waxay ahayd adugu madrasad qaali ah oo, maxaan ku rahda, meelihii lagu dabaalinaya leh, meelihii kubadda lagu ciyaaraya leh, meel lagu nasta leh, meel, maxaan ku rahda, wax kasta adiga wax kasta u baahan karayaan caruurtan meeshaas way lahayd. Wax kasta way ka heli jireen, wax kasta. Xataa waxaa jiray ciyaalada qaar waalidkood ay la degan yahaan, hadday rabaan waalidkaa la degaya oo caadi cuntadii u karsanayaan. Adugu waxay ahayd madrasad oo ama iskool wuxuu ahaa, maxaan ku rahday, sareeya, waxqabashadiisu ay sareyso, iskoolada qaaligana ku jiray. Madrasadan marka waxay ahayd madraso aad u weyn, yacni baaxadday ku fadhida aad bay u weyneyd. Waxay sidoo kale lahayd beero, meelo beero waaweyn oo dee yacni cagaar ah ayay lahayd. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ahaayeen, yacni buildingada meeshaas ka dhisnaa ama ardayda apartmentiyada ay degan yihiin waxay ahaayeen adugu 15 ilaa 12, waxaas meelaha dhowr iyo toban bay ahaayeen. Marka maxaa u malaynaysaa baaxadeeda intay la eg tahay? Laakiinse annaga waxaa noo muhiima oo keliya waa laba dabaq. Laba dabaq waa rabaa inaad diiradda saartaan. Labadan dabaq waa dormiga meesha ardaydu degan yihiin ama secondka meesha degan yihiin. Midka labaadna waxaa weeye meesha classka lagu dhigto oo classka loo aado. Labadaa dabaq ay sheekadeenu inta badan kusoo noqnoqon doontaa. Iskoolkan haddaba wuxuu lahaa saddex albaab. Markii intaa laga soo tago, wuxuu lahaa saddex albaab oo waaweyn buu lahaa. Albaabka koowaad oo albaabka dhexda ku jira ah wuxuu ahaa albaab la furo maalin maalmaha xafladuhu jiraan, maalin qalinjabin jirto, maalin wax kale jiraan, maalin dad waxyaabahaas oo dhan bay ahayd. Yacni albaabkaas waxaa loogu talagalay keliya in la furo maalmaha munaasabadaha ay jiraan. Albaabka labaad waxaa weeye albaab loogu talagalay inay kasoo galaan wixii qariib, yacni dadka oo banaanka ka imanaya, hadday noqoto waalidiinta, hadday noqoto qof soo booqanaya, waxyaabahaas oo dhan. Albaabka saddexaad oo ah albaabka ugu weyn ahna albaabka ardaydu ka baxaan, shaqaalayaashu ka baxaan, waxaasoo dhan ba albaabkaas ka baxa. Marka madrasadu saddexda albaab bay lahayd. Marka guys, hore idinkugu soo sheegay, madrasadan ama iskoolkan waxaa adag securitygiisa. Securitygiisa albaabada saddexdaa loogu sameeyey mid walba waxaa jooga intaanoo security fadhiya. Xagee u socotaa, yaa u socotaa, warqadaa lagaa qaadaya, cadeemaa lagaa qaadaya. Yani ma ahayn meel layska baxayo, layska gelayo, waxaasoo dhan maysan ahayn. Laakiin gudaha ma dareemeysid inaad iskool ama meel oo, maxaan ku rahday, hostel ku jirtid. Waxaa dareemeysaa in hotel oo five star camal inaad degan tahay, sida yacni u habaysan tahay. Marka madrasadu intaas noocaasay ahayd, yacni qaabkaasay ahayd qawaaniinteeda ama dastuurkeeda ama, maxaan ku rahday, waxaasoo dhan. Marka madrasada hadda waa baranay, sheekadeena rabnaa inaan guda galno. 2022-kii Oktoobar 14-keedii, saacaddu markay ahayd meelahaas maqribada 6dii iyo bar meelahaas, ayaa waxay lahaayeen ardaydan arday kamida class bay lahaayeen xilligaas. Kadibna classkii bay aadeen. Marka macalimadii classkaas dhigaysay ayaa waxay dareentay ardaydeeda arday kamid oo muhiim ah inuu ardaydii ka maqan yahay. Marka classka.
Ama macalimada xeerkeeda u dhigsan baa wuxuu ahaa 20 daqiiqo ka hor casharka intaan la bilaabin, 20 daqiiqo ka hor waa inuu qof kasta soo xaadiro, si ardayda hadhow xataa qofka ugu dambeeyo 20 daqiiqa la dhan baa la siiyey uu uga soo gaaro casharkii. Markii 20 daqiiqa ardayda la joogo ama qofka ugu soo horeeyo 20 daqiiqa ka hor uu gaaro ayay casharka bilaabi jirtay. Way sugtay, way sugtay, way sugtay, ardaygan ma iman. Wiilkan magaciisa waxaa la dhahaa Shiin. Shiin baa la dhahaa magaciisa. Marka ma uusan imaanin. Way tabtay. Ardaydii ama ardayda galaaska la dhiganaysa ama saaxiibadiisa ay weydiisay, waxay ku tiraada, "Xageebuu ku maqan yahay?" Waxay dhaheen, "Mana arkin. Hadaaye mar horaan ugu dambeysay isagoo kubad ciyaaraya. Waxaa u malaynaya muu seexday ama ilan meesha waa idiin sheegay si sahal ah loogama bixi karo. Xitaa haddii aad baxaysad maalin ama fasax tahay, waa inaad macalimiinta xataa wax kuu baraysa ay ogaadaan fasax aa ka haysatid. Marka inuu gudaha ku jiro maahee, cidna isma laha dee banaanku ku maqan yahay." Marka waxay dhaheen waxaa laga yaabaa uu hurdaa la tagtay, waxyaabo noocaasa. Macalimadii marka way walwashay. Sababta u walwashay waxaa weeye macalimadan ardaygan kama aysan baran inuu maqnaado. Wuxuu ahaa ardayda dee xariifiinta ee galaaska usoo horeeya, casharada number one-ka ah, waxyaabahaasoo dhan buu ahaa. Marka way la yaabtay inuu maanta maqan yahay. Aduu ugu dambeyntii macalimadii casharkeeda iska bilaabatay. Waxay tiri wadada laga yaabaa inuu kusoo jiro, uu iska imanayaa. Kadibna casharkeedii bay iska wadatay. Casharka markay 30 daqiiqo ay wado, haddana wuu iman waayay, weli ma joogo. Marka ardayda siday sheegeen ama ay ku sifeeyeen, waxay dhaheen aad bay u baqaysay. Yacni waxay la ahayd wax maxaa ku dhacay, yani see maanta u maqnaan karaa oo kale, ama qof dee aan looga baran. Waa iska garanaysaan, arday aan looga baran maqnaashihiisa maanta u maqnaado galaaska, waxaa la dhahaya hebel xunka ku dhacay maanta, maxaan ku rahaa, bilaash uma maqnaa. Marka waxaa dhacday macalimadii inay banaanka u baxdo, ay wacdo kuwii mas-uulka ahaa iskoolka mas-uulka ka ahaa ee wacdo, ay ku tiraahdo, "Ardaydeeda arday ka mid ah maanta galaaskii ma uusan soo xaadirin oo ma uusan iman." Kadibna cashirkeeda iska dhamaysatay. Haddana mar labaad bay wacday, way u sheegtay inuusan galaaskii dhamaysay, uusan iman. Kuwii securityga marka waxay sameeyeen in ay tagaan qolkii uu deganaa Shiin. Shiin qolkii uu deganaa markii la tegey, albaabka xirna waa la furay. Markii la furay, dee koley hosteelada dhan albaabka qofku hadaa xiratid xitaa waxaa la hayaa furayaal kaloo lagu furi karo. Marka way fureen. Markay fureenne waxay u galeen qolkiisa, ma joogo. Lagu hurdaa baa laislaa marmarka qaarkood somaa. Marka maba joogaba, qolkii ma joogo. Marka waa la baaray, baaritaan baa lagu sameeyey alaabtiisi, yacni inuu ID cardkiisi, moobiladiisi, wixiisu qaatay oo kale. Alaabtiisa markii la baaray, waxaa maqnaa oo kaliya laba shay. Taleefankiisa wuu yaalaa, baashi lacagta lagu ridanay wuu yaalaa, walletkiisa wuu yaalaa, wax kasta wuu yaalaa, laakiin laba shay baa maqan. Labadaa shay oo ah ID cardkiisii iyo qalin yar oo ardaydu ay wax ku duubato, casharka ay ku duubato hadhow markay guryahooda tagaan ama maxaan ku rahdaa hostelka ay tagaan, ay casharkay kusoo ceshtaan, ay dhegeystaan. Labadaas keliya ayaa maqnaa. Weli waxaa loo malaynayaa in uu Shiin madrasada dhexdeedii joogo ama uu meel dhow joogo ama meel uu joogo, meelaha ku ciyaaraya hadduu rabo kubad, laakiin uu iman rabo. Yacni wixii waxaa laga dhigtay easy ilaa oo ay gaartay 11-kii habeenimo. Wiilkii weli lama hayo, meel uu raad dhigay iyo meel uu kasoo hadlaya iyo cid aragtay toona lama hayo. Isla markiiba securitygii ama maamulka iskuulka waxay waceen faamiligii dhalay Shiin, waxaana loo sheegay in wiilkooda aan lahayn oo la la-yahay. Kadibna waxaa la sheegay in faamilkiisu ay ka fogaayeen 3 saacadood. Madrasada waxay u jireen 3 saacadood, dabcan aad ay uga fogaayeen. Hooyadiisna waxayba ku maqnayd shaqo oo meel ka fog aysan markaa kasoo gaari karin. Marka aabihiis iyo faamilka intii kaleba waxay tageen iskoolkii habeennimadaas. Sidoo kale intiisa faamilka soo gaarin waxaa yimid booliskii. Subaxdiiba waxaa la bilaabay baaritaan. Hooyadii markay imaatay waxay tiri, "See u dhici kartaa? Iskuulkan ammaana ku jirto, yacni caruur baa ku jirta yaryar oo teenager ah." Marka way adkayd qofku inuu ka baxo, aad bay u adkayd, waa idiin soo sheegay. Marka way yaabtay, yacni see wiilkayga isku madrasada dhexda, annagii nooma iman, idinkii ma haysaan, xaggee jiraa? Marka booliskii waxay bilaabeen baaritaan adag. Baaritaanka waxaa laga bilaabayaa marka soomaha kaamaradaha meel kasta oo iskuulkan ka mid ah. Wado yar haddii saa loo mariyo, 30 kaamaradood baa ku xiran, guys. Yacni kaamaradiisu waa too much. Marka kaamaradihii ama qolka kaamaradaha laga maxaan ku raha maamulo ayaa la tegey. Kaamaradihii markii la fiiriyey, dabcan Shiin wuu kasoo dhex muuqday, maxaan ku rahday, kaamaradii. Saacadda markay ahayd 5:51, galaaskan wuxuu ahaa lixdii Marka markaan uu kasoo dhex muuqanayo, wuxuu kasoo baxay meeshuu deganaa ama dormiguu deganaa uu kasoo baxay, wuxuuna usii socday dhinacii, maxaan ku rahay, galaasyada. Labadii building idiin sheegayay, labadaas building dhexdooda waxaa ku yaala, oo muhiima macluumaadkan, waxaa ku yaala in yar ama dariiq yar. Dariiqan adu qofku hadduu socdo 2 daqiiqa meelahaasay ku qaadanaysaa, laakiin nasiib xumo dariiqan wax kaamarada kuma yaalaan. Marka uu ka baxay meeshii uu ka imaaday oo ah meeshuu degan yahay, inta uusan gaarin galaasyadii kaamaradihii qabanayay kama soo muuqan wiilkan. Keliya wuxuu ka muuqdaa kaamaradihii dormiga. Marka intaa yara u dhaxaysa ee wadada ah in dhahay 2 daqiiqo unbuu qofku soconayaa in kaamarada lahayn, waa meeshan keliya iskoolka kaamarad lahayn. Meeshaas aan kaamarada lahayn intii uu marayay ma muuqdo. Ma dhulkaa liqay, ma cirkaa loola haaday? Kaalaadu sheeg. Habeenkii oo dhan ka dambeysay yani kaamarad kaleoo iskuulka kamida, waa idiin sheegay kaamaradaha iskuulka u badan yihiin, kaamarad kaleo iskuulka kamida kama uusan soo dhex muuqan wiilkii. Waxaa ugu dambeysay aragtidiisaba markii uu meesha kasoo baxayay oo kaamaradaas qabatay. Kadib wax ka dambeeyey ama kaamarad ka dambeysay oo kasoo muuqday haba yaraatee iyo qof arkay toona ma jirin. Taa keliya waxay tahay wax la yaab leh. Waxdii dambe faamiligii iyo dabcan booliskiiba waxaa la sameeyey waraaqo yarara oo lagu qorayay inuu la la-yahay qofkii hela baafin, in la la-yahay qofkii hela ama qofkii arka. Weliba labada waraaqdood waxaa lagu dhejiyay laba sawir, sawir oo ah sawirkiisa caadiga ah faamilka ka hayeen oo normalka ahaa, iyo sawir ah sawirkii markii ugu dambeysay kaamaradu ay qabatay, yacni markiina ugu dambeysay dharkaas oo xidhnaa, haddaa meel ku aragtana lasoo xiriir, waxyaabahaas oo dhan. Laakiinse meel kasta dee yani lagu dhejiyay, laakiinse cid weli soo sheegtay ma jirto. Sidoo kale booliskii iyo maamulkii iskoolka intaba waxaa looga raadiyey iskoolka sidee maxaa kaa galaya. Waxaa la keenay, maxaan ku rahdaa, droneka oo kaamaradaha ilaa iskoolka korka baa iskoolka lagaga qabtay, inuu xataa meel un lagu arko, ama ha noolaada ama ha dhinto, mid un in la arka bal. Ila wiilka iskoolka muu bixin, kaamaradihii ma qaban, securitygi maynan arag, cid danbuu aragtay ma jirto. Iskoolka meel kasta laga raadiyay, meel kasta, qasaanad may tiraahdo, aan dhehe armaajo may noqoto, maxaan ku rahaa, xitaa haamaha biyaha lagu shubo, xataa meel kasta, yacni xitaa meel kasta oo maadaama hadda inuu dhintay inuu nool yahay loo badan inuu nool yahay, haddana waxay dhaheen in case waa inay dhici karto. Waxay ka dayeen haamihii biyaha, waxay ka dayeen qololkii, waxay ka dayeen meel kasta, meel kasta, meel kasta laga dayay, meel kasta waa laga dayay. Si fiican u dhegeysta guys, iskoolka meel kasta oo ka mid ah, xataa drone baa kor lagaga qabtay, waa laga waayay wiilkii. Kaano inuusan iskuulka dhex jooginba, inuusan wiilka iskuulka xataa beryaha ka hor joogin oo kale, raadkiisa xitaa waa laga waayay. Haddaba madrasadii markii laga dhameeyo baaritaankii, magaaladii baa laga raadiyey. Isbitaal hadday noqoto, in meelaha gaari ku dhacay oo kale, maxaan ku rahdaa, xabsiyada hadday noqoto meelaha lagu ciyaaro, meel kastoo magaalada ka mid ah waa laga raadiyey. Yacni waxaa loo raadiyey, waxaa lagu leeyahay intay ka shaqeynaysay raadintaas 2000 oo qofay kor u dhaafayeen. Marka waxaa loo raadiyey si aan caadi ahayn, meelna wiilka laguma sheego, raad meel uu dhigay lama hayo. Laakiin faamilka dhalay Shane waxay aaminsan yihiin in uusan wiilkooda iskoolka ka maqnayn, inuusan iskuulka asagoo nabad qaba kasoo bixin, amaba bataatanba waxay leeyihiin waxba magaalada ka raadinaa, wiilkayga wuxuu ku jiraa iskoolka dhexdiisa, meeshaa geyseen ma garanayno, meeshuu ku jiro ma garana, laakiin iskoolkuu ku jiraa. Haddaba Shane waxay u ahayd markii ugu horeysay ama semesterkii ugu horeysay oo iskuulkan dhigto ayay ahayd. Wuu ku cusbaa wiilkan, semesterkii ugu horeysay xitaa ma uusan dhamaysan. Marka wuxuu ahaa yacni qof waxbarashadiisa aad ugu adag. Horena waa idinkuusoo sheegay waxbarashadiisu ku arkaa, xitaa hadduu wax qabanayo buuggiisa isagoo wata. Waxaa la sheegay, faamilkiisa ay sheegeen ama hooyadiis sheegtay, asagoo buuggiisa gacanta ku wado, exercisekiisa diyaarsanaya, wax aqrisanaya unbu wax qaba. Hooyadii wuxuu qaban jiray asxaab hadday noqoto, boodbood meelahaasoo lagu soo baashaalo dhan muusan aqoon. Hooyadiis waxay ku bari jirtay dadka dhexgal oo dadka or asxaabtaada raac, wiilasha kheyrkaa way baxaan, wiilasha kheyrkaa saana yeelaan, yacni iska soo yaro baashaal. May waa inaan waxbarashadeeda. Waxaa la sheegay inuu faamilkood maadaama danyar xoogaa iska ahaaye, markasta wuxuu dhihi jiray waa inaan waxbarashadeeda si aan idinka nolol fiican idin geliyo, waa inaan waxbarashadeeda xoogga saaraa. Marka qof noocaasuu ahaa Shane.
Oo asxaab badan iyo waxyaabahaasoo dhan ma uusan lahayn. Haddaba faamiligii maadaama ay aaminsan yihiin wiilkooda inuusan madrasadii ka bixin, sidoo kale booliskii waxay dhaheen, maadaama dee looga sheekeyliyar wiilkan wiil waxbarashada ku adag buu ahaa, saan buu ahaa, kan buu ahaa, waxbarashadiisa lagama yaabo inuu galaas ka maqnaado, waxyaabahaas looga sheekey, waxay dhaheen haa, marka waxaa laga yaabaa in wiilkan uu ku caajisay waxbarashadii, maadaama saas too muchka uu ku ahaa oo zaa-id ugu xidhnaa waxbarashadii buu ku caajisay, marka wuu baxsaday. Faamilka waxay soo istaageen, muu baxsaday soo maaha? Noo keena cadayn inuu madrasada ka baxay, inuu iskoolkan ka baxay, cadayn noo keena. Kaamaradii kama soo muuqan, ku securityga maanaan arag, bay dhaheen. Wiilka halkeebuu ka baxay marka? Aduu booliskii markasta waxay ku adkeysanayeen wiilkan inuu baxsaday. Markasta faamilkoodana waxay dhahayeen wiilkaygu madrasada kama bixin, mana ahan qof missing ah ama la la-yahay ee waa qof yacni wax ku dhaceen, maba noolay taagan yihiin faamilka. Waa inaad shaqada u bilowdaan ama kiiskan gacanta ugu qabataan qaab ah qofkan in la dilay een ahayn qofkan in la la-yahay ama uu baxsaday. Laakiin booliskii way diideen taas. Dabcan faamilkii waxaa garab istaagay bulshadii oo weliba, maxaan ku rahday, aad xaaladoodu faamilka u xumayd. Yacni boorar shaqooyinkooda dhan faraha ka qaadeen, boorar bay wateen, wadooyinkay la taagnaayeen, haddaad aragtaan intaasoo lacagaa idin siina, wiilkayga nagu soo hagaajiyay, waxyaabahaasoo dhan. Faamilkiina waxaa saacidayey ama mar walba boorar iyaguna qaadanayay oo la raadinayay oo, maxaan ku rahay, iskoolka hortaagnaa lahaa wiilkan meel ku sheega bulshadii ama shacabkii. Sidoo kale social media sheekadan way gashay, way la raadinayeen, ra'yigoodii ka dhiibanayeen, meelaha laga raadin karay sheegayeen. Waa ogtiin social media waxyaaba badan buu caawiya, dad badan buu caawiyay kiisaskooda. Marka aduu faamilka xaaladooda way iska adkayd, maadaama ilmahaagii oo aadan meel ku ogeyn muxuu mutay, miyaa la dilay, miyuu nool yahay, dhibaatuu ku jira, xanuun wey qofkaagii oo dee caadi isagoo mida laguu keeno waa waxbaad ku samri kartaaba, laakiin qofkaagii oodan ogeyn jaan iyo cirib meeluu dhigay, meeluu ku maqan yahay, miyaa la dilay, miyuu dhibaatoonaya, ma gaajoonaya, waxma cunay, waxaasoo dhan baa kugu soo dhacaysa hooyo iyo aababa. Marka adu wiilkii al'aankaas wax laga hayo oo war ah ama cid soo sheegtay toona ma jirto. Familigii waxay ka codsadeen booliskii in haddana mar labaad loo baaro kaamaradihii, oo ay dhaheen waxaa laga yaabaa inaad wax ka dhex saarteen, maadaama aad, maxaan ku rahaa, dadka iskoolkan maamulka ah ay careless ka yihiin kiiskan, maadaama idinku wax qaranaya, bay dhaheen faamilkii. Marka waa inaad mar labaad booliskii ay ka dalbadeen inay baaraan. Marka looyarkii faamiligan ayaa wuxuu sameeyey in uu dhaho booliska ka codsado kaamaradaha mar labaad hala fiiriyo. Kaamaradihii markii mar labaad la fiiriyey, wiilka markii uu aan idiin sheegay ay 5:50 something ay ahayd la waayey, wixii ka dambeeyey kaamarad kale kama soo muuqan. Marka waxaa jiray shan kaamaradood oo meeluhu maray ka mid a oo aan shaqaynayn waqtigaas, yacni waxba duubinba, maba shaqayn, waxba ma duubinba. Markii la weydiiyey waxaa lagu yiri maxaa dhacay, yani maxay u shaqayn waayeen? Waxay dhaheen maalmahanba ma aysan shaqaynayn, laakiin maalinkaas wiilka la waayayo ayaa kaamaradihii la hagaajiyey oo waxay shaqeeyeen ama ay kasoo muuqatay inay shaqeeyaan saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo. Goormaa la waayey? Waxaa la waayey 6dii maqribnimo markii la tabay bay ahayd wiilka. 7dii kadib kaamaradahaas shanta ah shaqada way joojiyeen oo ma aysan shaqaynaynin. 8dii, 9kii, 10kii, 11kii, waa 7dii ilaa 7dii ilaa iyo 11kii ilaa 12kii ma aysan shaqaynaynin. 1dii habeennimo ayay shaqada bilowday kaamaradaasi. Faamilkii wiilka dhalna waxay imaadeen iyo booliskii 2dii habeennimo. Intaa u dhexaysay oo ah intii lala'aa kaamaradahaasi ma shaqaynan. Iyaguna waxay dhaheen muddo maalmo maysan shaqaynin, laakiin baaritaan dheer markii gudaha lagu sameeyey waxaa la arkay in ay shaqaynayeen laga soo bilaabo, yacni ayna shaqaynayn 7dii, 8dii, 9kii, 11kii ilaa 12kii ma shaqaynayn. 6dii waa ugu dambeysay shaqayn ay shaqeeyaan, waxayna soo yacni soo noqotay shaqadoodii 1dii habeennimo. Marka shaki baa meesha ku jira. Marka faamilkii awal hadal bay iska turtuureen, laakiin haddeer waxay leeyihiin waxbaad qariseen. Waa qofbaa waxaanoo dhan intuusan faamilka soo gaarin is yiri tirtir, waayo sheekadan qof baa ku dhex jira ama cid baa wax og. Wiilka ma dhulkaa la qab, madrasadii ma joogo, banaankii ma joogo, Inuu ka baxay ma muujinayaan kuwii kale. Kaamaradahan oo ah kuwa meeshuu laysdhihi karo wuu maray oo u dhexeeya meeshuu degan yahay iyo iskoolkana kama soo muuqan, oo de waxaa leeyahay wayba xumaadeenba xilligaasay shaqeyn. Maxay tahay kaamaradan habeen markii shaqaynaysa, markii hore oo dhanna shaqayn weysay? Marka saacad ka hor intuu faamilka soo gaarin bay waxay leeyihiin waad ku ciyaarteenoo waxbaad ka dhex saarteen. Booliiska waxay ka barbarayaan kiiskeena u eega kiis dil ah ama qof wax loo geystay ee how eegin qof la laayaalo raadin keliya ah. Laakiin booliiska waxay leeyihiin maya, anaga cadeyn ma hayno, see anaga uga dhignaa waxaas, waxaasoo dhan bay leeyihiin. Adugu ugu dambeyntii hooyadii waxay go'aan ku gaartay ama ay dadkii kula taliyeen in ay social mediaha yani soo kusoo kiiskeeda soo dhigto, si haddii social media wax kastoo lasoo geliyo qof dee dadkii waxay ku noqonaysaa boolis cid walba hadday noqoto inay dib iskugu noqdaan. Marka social mediaha ambay damacday in ay kiiskeedii ama sheekadii wiilkeedii soo geliso. Marka Jaynaha TikTok kama jiro, khaasatan TikTok ay rabtay inay soo geliso. Dadka dhahaan TikTok soo geli. China TikTok kama jiro, laakiin application isaga weye, laakiin magac kaluu leeyahay umalaynaya adoo. Calaa kulli xaal, hooyadii TikTok bay ciwaan furatay. Ciwaankii markii furatayna wax kasta bay meesha soo gelisay. Marka booliskii waxay keeneen ey bay keeneen madrasadii. Waxaa layiri bal asaga ha lagu raadiyo. Eygii markuu madrasadii yimid dhammaanteed caadi yani uu iska dhex socsocday, waxba ma uusan sheegin, because eygu markuu meel wax ku arko wuu qayliyaa. Ilaa oo meel oo jaranjar ah buu eygii wuuba ka dhaqaaqi waaye meesha jaranjartii. Markii booliska meel kasta laga fiiriyo, korkeeda, hoosteeda, dhinaceeda, xataa laisku dayo meesha dhan in la burburiyo, ma jirto wax yaala, wax ka muuqda, wax yani waxba ma yaalaan. Eygiina waa ka dhaqaaqilaya. Marka waxaa jirtay jaranjarta meel sidaa ugu soo jeeda oo kaamarad lahayd. Kaamaradihii baa laga fiiriyey, waxba kuma jiraan, ma uusan xitaa kasoo muuqan meesha. Miyuu istaagay meesha? Miyaa wiilka lagu dilay? Ma garanayno. Marka faamilka waxay soo istaageen wiilkeena kaamaradaha waxbay duubeen, laakiinse waa laga dhex saaray. Marka hooyadii waxay soo sheegtay in ay TikTokii anigii TikTok bay furatay. TikTok waxay soo gelisay in ay, maxaan ku rahdayay, qabsatay tiim kale oo cusub. Tiimka hore u shaqeynayay ama kiiskahay waxay ahaayeen tiim boolisku wataan ama boolisku ay shuqul ku lahaayeen. Marka waxay qabsatay lawyer cusub, tiim cusub oo u shaqeynaya. Kadibna social media oo dhan baa isla kacay. Haa, maxay tahay sababtay u qabsatay? Booliskiibaa munaafiqnimo wada miya? Boolisku uma shaqeynayaan miya? Madrasada miya wax lagu ogyaa? Madrasada miya wax ka jiraan? Waxyaaba noocaasa. Dadkii social mediaha, dadkii shacabka, dadkii oo dhan waxay yimaadeen iskoolka hortiisii. Iskoolka hortiisa waxaa laleeyahay wiilkii idinkaa meel ku og, meel kasoo saara. Mudaharaad baa yani iskoolka hortiisa lagu soo qaaday. Intaan oo khalqi ah baa soo hor istaagtay iskoolka hortiisii. Muddo kadib waxaa dhacday in hooyadii social media aysan waxba soo gelin muddo. Marka dadkii o dhan ba dee waa taqaanaa social media, TikTok oo dhan baa isla kacay. Waxay dhaheen haa, waxaan u malaynaynaa hooyadii waa la laaluushay, waxaa lagu yiri wiilkaa ka aamus, waxyaaba noocaasa. Ilaa oduu markii dambe wixii been ay noqdeen, hooyadii soo fariisatay ay tiraahday maya, waxaas ma jiraan, aniga wiilkaygina meel ku ogaada maa, meel aan kaga haraya ma jirto. Waxaa dhacday in ay booliskii heleen ama ay baaritaan ku sameeyeen maalinkii Shin la waayayey in madrasadda ay yimaadeen 13 gaari. 13-kii gaari markii baaritaan lagu sameeyeyna ilaa hal mid maahae 12-kii kale shuqul iyo shaqo kuma laha. Yacni so waa laga soo salgaaray, waxba shuqul ay ku leeyihin ma jirto. Laakiin halkaa xabo naftirkiisu, isagu naftirkiisu waxba laguma hayo, laakiinse meelshii ma xasuutaan ee idin dhahayay meel yaroo 2 daqiiqa loo socdo oo u dhaxaysa iskoolka iyo, maxaan ku rahaa, meesha uu degan yahay, ardaydu degan tahay, uu kasoo baxay Shiin, oo ah meeshii kaamaradu aan lahayn. Meeshaas kaamarad ma leh, meeshaasaan kaamarada lahayn, 2 daqiiqa loo socdaa, waana meeshii ugu dambeysay oo lagu arkay gaarigaas. Meeshaas ayuu asna galay, kaamaradu meeshkay soo qabatay, cabaar buuna taagnaa. Kaamaradan qabanaysa oo cabaarka taagan yahay waa kaamarad kale, laakiin meeshaas kaamarad ma lahayn. Dabcan meeshaasuu tagay, wuu kasoo baxay, laakiin ma qaban gaarigaas. Yacni meeshaas Allahu aclam meeshaas maxaa ka dhacay, wiilka halkaas maxaa lagu sameeyey, cid garanaysa ma jirto. Ma markii halkaas Uu tegay baa gaarigan halkaas joogay, ma gaarigan buu ku dhex jira loogala saaray madrasada? Cid garanaysa ma jirto, laakiinse kaamarad kale ma soo qaban. Faamiligii ama hooyadii, maxaan ku rahday, Shane hadda markii awla shaki bay ahayd, laakiin hadda waxay leedahay 100%ba waxaan hubaa in wiilkayga uusan nabad qabin, ama wiilkayga uusan nabad madrasadan, ama madrasadanba wax loogu dhex sameeyey ama banaanka lala aaday, maadaama gaarigan kaamaradaha kale oo dhan aysan qabanayn, hal kaamarad keliya soo qabatay isagoo meel cafeteria, yani meeshii kasoo baxay meel cafeteria taagan. Maalinkaas wixii ka dambeeyey hooyadii waxay sameysay in ay TikToka video soo duubto, ay leedahay: "Videogan waxaa u duubayaa maamulaha iskoolka." Maamulaha iskoolka waxay tiri wax taleefon oo iga qabanaya ma jirto, in uu, maxaan ku rahdaye, ila garab istaago arinta wiilkayga ku dhacday ama wax ila qabtana wuu diiday. Dabcan dadkii TikTok dhoga joogay dhan baa yaabay, muxuu ka wadaa, sababta maxay tahay, isaga miya wax og, waxyaaba noocaas. Waxay tiri: "Maadaama taleefonkayga qaban weyday, videogeyga aan kuusoo duubay oon social media kuusoo maray waa inaad si fiican u dhageystid, su-aalahaygana waa inaa iiga jawaabtid. Su-aalahan ku weydiinaya waxay tahay," bay tiri, "number one, wiilkayga maalinkaas waxaa tiri," bay tiri, markii ugu horreysay maamuluhu wuxuu yiri: "Aniga maalinkaas shaqa ma iman oo waan maqnaa, laakiinse kaamarad baa waxay qabatay asagoo soo geliyay iskoolka saacaddu markay ahayd 5:51. Waa isla xilligii wiilka la waayey, waa isla xilligii ugu dambeysay ee isaga kaamarada uu kasoo muuqdo ayuu isaguna wuxuu kasoo muuqday iskoolka isagoo soo geliyay. Sidoo kale waxay tiri gaarigan kafeteriyada taagnaa oo wax yar soo qabtay, ma adigaa watay? Ma qofka watay baa garanaysay? Maxaan ku irahdaayey?" Waxaasoo dhan, su-aalahaasoo dhan inaa iiga jawaabtid baa rabaa. Teeda kale, wiilkayga xagee baa geysay? Wiilkayga meeshaa geysay sheeg. Yacni aduu si kulul bay ula hadashay, si kulul bay ula hadashay hooyadii maamulihii, laakiin social mediahii oo dhan baa isqabsaday oo markaan waxay diyaar u yihiinba inay hooyada garab istaagaan. Hooyadii haddana waxay ku noqotay iyadii booliskiiba madrasadii, laakiin madrasadii way diiday inay soo galaan. Yacni way u diideen, waxay dhaheen: "May, madrasadeena walaa madrasadeedana soo gelin, walaa waana ku caawinaynin." Yacni hooyadaasi madrasadii wiilkeeda uu ku dhex maqan yahay oo ama nolol ama geeri mid un ay ka la-dahay inuu kaga soo baxo, way diideen inay garab istaagaan oo waxay dhaheen: "Anaga waxa ma hayno, meelna kuma ogin wiilkaaga, asagaa baxsaday, asagaa meeluu raba aaday, yacni afaarahaas dhan annaga waaba ka baxnayba." Dadkii oo dhan, shacabkii, kuwii social media, kuwii caadiga ahaaba, madrasada horteedii iska wada xaadireen, ama hooyadaad caawinaysaan oo, maxaan ku rahda, xaqeedii baa soo saaraysaan, ama waxa idinku dhaca baa lagu yiri iska jira. Laakiin madrasadii dheg jalaq mayna siinin, hareeraha dhan xitaa waxay ku xirteen security adag. Aduu sheekadii way sii adkaatay. Lawyer kale oo cusub ayaa sheekadii soo galay. Lawyerkan magaciisa waxaa la dhahaa, haddii lasoo gaabiyo, Liin. Liin waa nin Maraykanka wax ku bartay, kiisas badan xaliyey oo uu ka guuleystay, intaasoo kiis buu xaliyey. Marka ninkan ayaa kiiskii gacanta ku qabtay. Haddaba ninkan wuxuu yiri: "Aniga se khibradayda ah ama fikirkayga ah, kiiskan wiilkan madrasada dhexdeeda ayaa dhibaato loogu geystay." Muuse oran waa la dilay, wuxuu dhahay dhibaato waxaa loogu geystay madrasada dhexdeeda, waana la qarinayaa. Sidoo kale buu yiri: "Booliska see ku keenteen wiil kaamaradan laga arkin inuu baxay, aan la arkin meeluu joogo, inaad tiraahdaan asagaa baxay, madrasada wuu ka baxay, madrasada kuma jiro, asagaa dhuuntay, waxbarashadii baa ka tanbadatay, meelahaasuu aaday, waxyaaba noocaasa sidee ku keenteen?" Ilaa oo laga gaaro sanadii markay ahayd 2023-kii bishii January 28-deedii, sheekadii way isbedeshay. Maalin maalmaha ka mid ah, mid kamida waardiyaha iskoolka subaxdii wuxuu sameeyaa in mar gaarigiisa iyo ay uu qaato, kadibna uu eyga kusoo wareejiyo iskoolka dhammaantiis. Yani iskoolkaasaa loogu soo wareejinaya wax inuu soo arko in yacni waa iska baaritaan adugu oo subax walba la sameeyo oo awalba la sameyn jiray weyaan. Maalintaas marka meeshaas waxaa ku yaala, sida la sheegay, bahalkan geedkan oo sokorta la qasabka.
Kadibna halkaasuu iska fadhiistaa, qasabkiisuu iska soo goostaa, meeshaasuu ku cunaa. Eygana wuu kusoo wareegaa. Iban hadduu wax arko wuu qaylinayaa. Marka ninkan shaqadan uu qabto oo ah inuu iskoolka kusoo wareego, iskoolka waxaa jira meel yar oo saa uga go-an oo ah meel oo alaabaha la dhigo, waxyaabihii iskoolka, yacni ardaydu weligood yaalahood ma tegin, mamnuuc bayna ka tahay inay tagaan, waayo shuqul kuma le meeshaas. Alaabaha dhismaha, waxyaabahaas, waxyaabaha kaloo ardayda u baahan yihin, waxaas adigu la dhigaa, waa store adi. Marka meeshaas ilaa iskoolka wax dhan wuu kusoo wareegaa. Marka isagii ayaga iyo gaarigiisa. Subaxdaas marka waxaa dhacday, uu sheegay markay xoogaa socdeen socdeen in uu aygii meel ka dhaqaaq waayey. Marka asaga halkaas uu fadhiyaa, wixiisuu iska cunay. Maanta dhan eyguu qaylinaya. Wuxuu leeyahay, Maxaa jira? Maxaa aragtay? Maxaa dhacay?" Waxna ma arkay isagii ilow eygii marba uu soo jiido, dee xariga markuus kusoo jiidba uu diido. Kadibna markii dambe uu dabagalay inuu bal meeshuu geeyo soo arko. Eygiisu u horsocday, u horsocday, horsocday, meel buu istaagay. Meeshii markuu istaagay, labadiisa lugood buu saa u dhigay eygii. Dee xayawaanada si u fariistaan waa garanaysaane, wuu iska fariistaan isagoo kor fiirinaya. Markuu arkay eygii inuu kor fiirinayo ayuu ninkii kor fiiriyey. Kor markuu saa u fiiriyey, wuxuu muusan arkin markii hore. Mar labaadkii uu soo jiido inuu eygii leeyahay dee akaxaysid, ayuu haddana eygii dhaqaaqi waayey. Weli kor buu fiirinaya eygii. Mar labaadkii ayuu ninkii waardiyaha ahaa kor fiiriyey ilaa uu arko qof meesha kasoo daldalan, qof soo daldalan. Waa meel jaranjar camal ah oo geedo meesha ku yaalan. Geedo badan mahaya, waa geedo khafiifa. Yacni qofka hadduu fiiriyo oo kale halkaas ku hadaa fiirsad, meesha keenkeen maaha oo geedo badan oo wax kaa qaranay maaha, waa geedo khafiif ah, yacni geedo aan caleemo badan lahayn. Wuu fiiriyey, wuxuu arkay qof inuu meesha kasoo daldalaya. Dabcanna booliskii baa imaaday iyagoo dee wejigabax. Intee jeer baa lagu yiri meeshaan kiiskan maaha kiis oo qof la laaya, waa kiis dhimasho ee gacan u qaada. Ay lahaayeen may, wiilkan iskuulka uu ka baxay, waxyaaba noocaasa. Aduu booliskii baa imaaday, wayna kasoo furfureen. Qofkii meesha ku xirnaan wuxuu ahaa Shane. Dabcan meydkiisa markii meesha laga soo dejiyey, Shane wuxuu ahaa qof mar hore dhintay. Yacni waxaa la oran karaya ilaa maalinkii la waayey meyd buu ahaa. Yacni jirkiisa wuu isbedelay, maadaama wax sanad ku dhow hadda laleeyahayba, Octoobar laga soo bilaabo ilaa iyo January, 6 bilood meelahaas laleeyahay. Waxaa la oran karayaa ama siday u muuqatay in maalinkii la waayeyba wiilkan uu meyd ahaa. Haddaba maxaa loo arki waayey? Dadkii social media joogay, booliskii markay dhaheen wiilkan asaga isdilay, dabcan qaabkii uu u daldalnaa markii la fiiriyay, waxay dhaheen booliskii ama xaqiijiyeen, waxay dhaheen asaga isdilay. Haddaba dadkii social media joogay sheekadaas madaxooda way geli weysay, waayo horey baa idinkugu soo sheegay baaritaankii iyo madrasadu qaabkay u samaysnayd. Haddaba meeshuu ku daldalnaa ama meeshuu Shane lagu daldalay qaabkeebay u ekeyd, ama meesha uu dee la dhihi karay dilkaa ka dhacay ama uu isku daldalay? Meeshan horta wax dhiiga oo yaalay ma jirin, dhibicna maa tiraahid dhiig ah ma oolin. Sidoo kale wuxuu ku daldalnaa kabihiisa labada kabood, mid kamida horta dhulkay taalay, midda labaadna waxay ahayd xarigeedii, xariga buudka lagu xiro, waa garanaysaan dee, xariga buudka lagu xiro ku daldalnaa. Sidoo kale dharkii maalintii ugu dambeysay uu baxayay, fanaanadii madoobeyd iyo surweelkii caddaa, mise surweelkii madoobey, fanaanadii caddaa, wax saas aaday. Aduu dharkii maalintii ugu dambeysay uu xidhnaa wuu xidhnaa. Sidoo kale fanaanaduu xiran yahay waxay ahayd fanaanadahan kuwan sportska ee siibada leh ilaa iyo korka jinyeer kale. Marka hoos laga soo bilaabay ilaa iyo kor waa lagu xiray jinyeerka, wuxuuna u xirnaa qaab rogan, yacni wejiga waxaa moodaa inuu wejiga yani intaan hore buu ka gashan yahay, sijeedkii gacmihii meeshii horeyda lasoo mari lahaa gadaal xigta. Kadibna siibadii baa lagu xiray ama jinyarkii baaba lagu xiray, lagu dhamaystiray. Kadibna waa daldalnaa. Marka qof siibada xiran tahay see isku daldalayaa? Teeda kale jirkiisa markii la baaray wax ku yaala ma jirto, wax difaaca kuma yaalo, wax jug oo lagu dhuftay male, waxba waxba. Jirkiisa waa wax laga soo saaray ama dee dhakhtarka markii la geeyey baaritaanada lagu sameeyey, wax ku yaala ama jug loo geystay ama dil loo geystay midnaba ma jirto. Haddaba waxaa is weydiinaysaa, wiilkan see loo arki waaye? Waana idiin sheeg, kaamaradaa la keenay.
Waxaan ku rahdaye baaritaan madrasada sida loogu baaray waa ogeydeen. Dadkii dhan waxay isweydiinayaan marka, maxaa loo arki waaye? Maxaa loo arki waaye meeshan? Waxaa laga yaabaa markii baaritaanka dhammaaday kadib, intuu ninkii diidayay dhahayay albaabka madrasada yaan laga soo gelin, in la geeyey baa laga yaabaa, because 3 bilood baa kasoo wareegtay. Saddexdaa bilood oo dhan lama urin miyaa miidka urtiisa? Ma la urin miyaa? Because miidka urtiisa ogtihiin ilaa intee kasoo urlayd meel fog. Madrasada dhexdeeda lama urin miyaa? Sidoo kale meeshaas naftarkeeda waxaa jira waardiye jooga. Waardiyahaas waxba ma urin miyaa? Waxba ma arkin miyaa meesha? Teeda kale, haduu qofku banaanka istaagoo kale, caadi baa loo arkay meesha qofka ku daldalan. Waxaasoo dhan maanaan arkin bay karaa dhiciyeen faamilkii. Haddaba haddeer boolisku waxay galeen inay dee baaraan, baaritaan la sameeyo. Waxaanan la baarayaa dadyoogii ugu horreeyey ee laga shakiyey. Dadyoogii ugu horreeyey laga shakiyey waxaa ka mid ahaa macalinkan oo ahaa macalin khaas ah, yacni ardayda markay iskoolka soo dhammayso ama galaasada kasoo baxdo, home teacher weeye oo ardayda guryuhu wax ku baraa ama hostelka wax ku baraa macalinkan. Marka macalin siday ku sifeeyeen ardayda ma ahayn macalin ay isku fiicnaayeen Shane. Maadaama ay isku fiicneen, sidoo kale waxaa la sheegay in marar badan marmarkii waalidka ay iskoolka hortaagnaayeen inuu la dagaali jiray, inuu kaamaradooda waxyaabahaas dhan ka tuuri jiray. Yacni xataa umuu naxaynin maadaama ardaygiisa maqan yahay, maadaama meelna lagu sheegay aysa jirin. Yacni wajixinimo buu muujinay maahee naxariis mausan u muujinayn. Marka sidaas darteeda ninkaas looga shakiyey asagoo ah qofka koowaad. Labaad oo laga shakiya wuxuu ahaa maamulihii iskuulka. Maamulaha iskuulka ayaa laga shakiyey. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay, waxaa la sheegay Oktoobar 1deedii in Shane jirtay gabadh yani saaxiibtiisa oo ay wax ka dhexeeyaan baa jirtay oo iskoolka isla dhiganayeen. Marka waxaa la sheegay inuu dabca inuu qolkeeda ugu tago. Idin sheeg, madrasadu waa madrasada caadiska oo qof dadka u tegi karaan, wax walbaa sameey. Qolkeeda markuu ugu galay, wuxuu arkay maamulihii oo de yacni qolka ku jira. Marka isaga wax cad muusan arkin, laakiin kaano inuu dharkiisa xiranayo oo kale, saasoo kale ay ahayd. Marka Shane wuu yaabay, kadibna maamuluhu lamu hadlin, wuu baxay. Kadibna waxaa la sheegay gabadhii saaxiibtiisa inay ku dhegtay, ay ku oyday, ay tiraahday maamuluhu way khasbayay ama iska fahmaysa adiga, yacni waxay raalli ka ahayn buu ku sameynayay. Sidaas darteed waxaa laga yaaba maamulihii inuu maalmo kadib isir ninkan amuku sheegay waxyaabahaas oo dhan uu ku sameeyey. Ma laga yaabaa 2 wiig ka hor bay ahayd, 2 wiig kadib ma laga yaabaa inuu asagu waxaa ku sameeyey? Allahu aclam. Cid og ama cid caddeyn ku haystoona ma jirto. Macalinka idiin sheegaya marka waa maamulaha, maamul ku-xigeen waaye, waa saaxiibkiis wax walba. Marka aragtida saddexaad baa waxay tahay, ma laga yaabaa labadooda inay iskaashadeen, inuu yiri saasaasaa jirta, hebel baa arkay, see uga takhalusnaa oo kale. Macalinka wiilka la waayiyo, maamuluhu iskuulka sida sheegay ma uu joogin, laakiin waa kii mar lagu qabtay isagoo iskoolka soo gelaya, laakiin waxaa joogay ninkan kale macalinkaabaa joogay. Marka ma laga yaabaa inuu asaga waxaasoo dhan sameeyey? Allahu aclam. Laakiinse waxaa dhacday ama baaritaan lagu sameeyey in waxaa la ogaaday horta kaamaradaha lagu ciyaaray ama wax la dhaliiday ama wax laga jarjaray. Marka groupkii maamada dhinaceeda ka shaqeynayay ama kiiska faamilka gacanta ku hayay baa waxay baadheen wax in la dhaliiday. Baaritaan dheer markii la sameeyeyna waxaa lasoo helay dabcan in uu jiro video la dhaliiday. Videoga marka social media lama soo gelin, laakiin screenshot baa lasoo geliyay. Screenshotka marka waxaa ka muuqday buste wax culus inay ku jiraan camala oo meel laga soo tuurayo. Ma kuwa nadaafada soo tuurayay, ma qof kalaa soo tuurayay, lama arkin qofkii soo tuuray. Keliya waxaa muuqday un in bustahan lasoo tuuray. Sidoo kale lama arag wixii dhexda kaga jiray. Marka bustahan markuu meesha kasoo dhacayo ama lasoo tuurayo, halkeebuu ku dhacay? Meel wuxuu ku dhacay jaranjar ah. Jaranjarta waxaa layaabka waxay tahay, jaranjartu waa jaranjartii markii eyga idiin sheegayay ee waxba laga waayay uu ku qaylinayay eyga. Yacni matalanba qofka meesha u dambeysay ee la dhigay ama qofka meesha u dambeysay lagu dilay, eygu wuu uriyaabaa la dhahaa, wuu ku qayliyaa. Marka maxaa laga yaabaa inuu bustahaas wiilkii inuu ku jiray? Way dhici kartaa. Jaranjartaas waxay ahayd isla jaranjartii uu eygu ku qaylinayay. Kaloo layaab kale oo kaamaradihii haddana soo qabteen waxaa ah in la arkay labadii, midna maamulaha ahaa, midna maamul ku-xigeenka macalinka ahaa, oo sii geliyo qolka Kaamaradaha ama CCTV kaamaradaha qolkii ku xiran iyagoo sii gelaya baa la arkay, waqtigaas oo ah waqtigii faamilka la wacayay, yacni 2dii habeenimo meelahaas markii faamilka la wacayay bay qolka sii gelayeen. Markii la weydiiyey, la wareysta, lagu yiri, "Maxaa ka dooneysaan xilliga ka qabanaysaan meeshan?" Waxay dhaheen, "Waxaan raadinaynay in kaamaradaha wiilka meelna uuna aan ku aragno waxyaaba aynan la arki waayey, yacni inaan aragno waxyaaba noocaasa oo ma aysan dee waxba qaran." Laakiin waxaa iska cad labadan inay wax ogyihiin, labadan baa wax xog, laakiin waxa ma caddaynay. Nasiib xumo, waxaa jirta aragti kale oo muujinaysa wiilkan inuu asagu isdilay ama isagu sababta lahaa. Wiilkan waxaa la sheegay in maalmo ka hor faamilkiisa uu ku lahaa, "Aniga madrasadan kuma faraxsani, aniga meeshaan ma rabo, aniga meeshaan iska daayaan rabaa." Yacni maalmaha fasaxa markuu yimaado guriga oo kale qol iskaga xirnaan jiray, kano inuu stress hayo oo kale. Laakiin hooyadiis mar walba waxay ku dhihi jirtay, "Hadeeraa bilowday waxbarashada, hadeeraa kuugu horeysa, semester kuugu horeeya ku jirtaa, ha maxaan ku rahday, waxaaga iska meeshaada iska dhigo." Yacni asaga waxbarasho muusan nacayn, laakiin iskoolkuu nacay. Waxaa kaloo jirta in maalinkii arintii ay ku dhacday uu saaxiibadiisa ku qabanayay maamulaha, inuu hooyadii maalintii ku xigta lasoo hadlay isagoo ooyiya. Kadibna wuxuu ku yiri, wuxuu ku tiri, yacni wuxuu ahaa dadkan waxba aan sheegan maanta oo dhan, waxba aan kula wadaagin, laakiin gudahooda wax ku jiraan. Marka maantoo dhan markay wareysatay wareysta, uu ooyaya un. Markay ku tira, "Hooyo, ii sheeg maxaa kugu dhacayna?" wuxuu leeyahay, "Keliina ooyaan rabaa, iska kii dhegeysan unaadi bes." Ilaa waxay tiri hooyadiis, anigii aan xataa la ooyo, waxna uusan ii sheegin Shane. Hadana maalmo dambaa jirta uu fasaxa soo aaday oo gurigii uu yimaaday oo maxaan ku rahaa dadka uu la sheekaystay. Waxay dhahday wuu faraxsanaa, wuu naloo qoslay, yacni qofkii qadiimka naqaanay baa soo noqday. Marka waxaa la oran karayaa wiilka waxa ku qasabtay inuu dhaho, "Dee madrasadan ma rabo, meeshaanaan ka baxaan rabaa," maadaama uu dee aragti foolxun uu ku arkay saaxiibadiis iyo maamulaha. Way dhici kartaa taas. Marka waxaa laga yaabay haddana hooyad leedahay, hooyadiis leedahan dhexe, markuu madrasada ku noqday inuu haddana stresskii iyo wixii uu soo xasuustay, because dad waxaa jira dadka markay dhex galaan wixii iska ilaawo, markay haddana soo noqdaan dad aynan garanayn u yimaadaan ama meel aynan garanayn yimaadaan, haddana wixii iyo fikirkii kusoo noqdo. Marka taasna way dhici kartaa. Dadkii social mediaha joogay, hooyadii baa mic loo qaatay. Waxaa layirahaa, "Hooyo xun baa tahay, wiilkaaga maadaama uu ku yiri waxbarashada iga daa, uma baahni, maxaa u qasabtay, maxaa sidaan u yeeshay, maxaa kan u yeeshay, hooyo fiican matiid," waxyaaba noocaasa. Laakiin hooyadii dee kole run bay sheegaysaa, wax walbana way ku saxan tahay. Waxay tiri, "Aniga maadaama aan waxbarasho dhamaysan, aan waxbarashadii ka tegay, aan meel xun uga tegay, aan fursad u heli waayay, man rabin wiilkaygana inuu sidii oo kale noqdo. Waxaan rabay wiilkayga inuu waxbartay uu noqdo. Saas darteed baan u lahaa, hooyo, sanadkii semesterka ugu horreeyay baa ta iska dhigday." Kol dabcan hooyo kastana saas way samaysaa, wax qaladana ma aha. Ay hooyadiis dabcan mar kasta way soo wici jirtay, ama imtixaan uu galo ama dee natiijo soo baxdo, waxay dhihi jirtay, "Haye, intee keentay, xagee maraysa?" Marka sida la sheegay ama lagu ogaa, markasta wuxuu ahaa ilmaha oo haddii maanta macalin uu su-aal garan waayo ama macalin imtixaanka dee yani macalin maadadiisa uu su-aal ka garan waayo ama imtixaanka uu xataa 100-ka intuu keeni waayo 90 iyo something uu keeno, xanaaqi iyaga dhanba dhahaya, "Aniga macalinka maanta wuxuu ii arkaa qof oo doqona, waxba ma keenin." Waxaa muhiim u ahayd markasta inuu 100% keeno, markasta in macalimiinta amaanaan, markasta in uu dee isaga dhan uu tiirsanaada muhiim u ahayd. Hooyadiisna way ogeyd. Marka waxaa dhacday adugu ay hooyadii ogaatay geeridiisii kadib in maadooyinkiisa uu been u sheegi jiray, uu dhibco aad u liita ama aada u hooseeya uu keeni jiray. Saas darteed uu macalinku ku oran jiray, aduu yacni laga yaaba inuu macalinku xoogaa canaanin jiro, u dhihi jiray, "Dhibcahaaga maxaa ku dhacay, waxba ma baratid," waxyaaba noocaasa oo ku kalifayso in uu isdaldalo ama uu isdilo. Marka waan idiisu sheegay, waxaa jirtay qalin yar oo ardaydu ay ku duubtaan casharada si markay guriga ugu noqdaan hadhow casharadii ay ugu soo celeeshtaan. Qalinkan ayuu codad ku duubay Shane. Codadkuu ku duubay mid wuxuu duubay waqtigii ugu dambeysay oo la arkay kaamarada waqtigii soo qabatay xilligaas oo kaamaradaha markii laga fiirinayay uu usii socday meesha ayuu duubay. Anigii idiin sheegay, meel balakoon u istaagay, cabaar u taagnaa, wuu soo noqday. Balakoonka markuu taagnaa buu codadkaa duubay isagoo dhahaya, "Maanta go-aan baan gaaray, waxaan rabaa inaan dee waad iska fahmaysaan waxaa sameeyo. Tolow dadka maxay oran doonaan? Tolow goormaa la ogaan doonaa? Muddo badan baan ka fikiraya, laakiin hadda waxaan rabaa in aan sameeyo, waana ku qanacsanahay." Dabcan codadkaas social media lama keenin, laakiin booliskii unbuu ku ekaa.
Marka codadkiisii way iska cadayd in uu markaa rabay in uu isdilo. Codka labaad wuxuu ahaa cod uu duubay 11-kii habeeno markii waa xilligii la raadinayey oo maxaan kula u noolaa, xilligii la raadinayey oo maxaan ku rahdayey macalinka iyo maamulaha meesha CCTV kaamarada lagu arkay iyagoo wax ka baaraya. Dabcan la arkayay markaasay ahayd oo kaamaradaha laga fiirnay ayuu codkan kala duubay. Buug wax ku qorqoray baa jirtay waxyaabihii, laakiin ma ahayn hadallo la fahmaya ana afkii caadiga, luuqada caadiga ahme, waxyaabo waan la fahmayn, sometimes cunto, sushi, waxyaabo noocaas iskaga qorqoray. Markaas dadka social mediaha si dee hooyadii waxay ugu sawirtay ay bal u fahmaan hadalka inuu yahay hadal dhalinyaro isticmaasho oo kale oo xarfo waxyaabo noocaasa. Markii social mediahii warkii laga maqlayna, social media waxay dhaceen, ma laga yaabaa in wiilka yarkaa lagu qasbiyo codkan inuu duubo oo lagu qasbiyo inuu waxaan sameeyo, oo isagu laakiin uusan shuqul ku lahayn, uusan rabin inuu isdilo? Laakiin siday u egtahay waxaa waaye in ay macalinkii maamuluhu arkeen wiilkan inuu isdildilay ama inuu isdilo, waayo codkiisa hore waxaa ku jirta markuu balakoonka taagan yahay inuu dhahayo, "Balakoonka halkan hadda ma iska tuuraa? Hadda ma ka noqdaa mise halkan baa iska tuuraa?" Isagoo leh. Marka waxaa laga yaabaa in, ma dhici kartaa inuu halkaas ka tuuray, kaamaraduhu muuqdeen, ay soo qaadeen, ay meeshaa ku xireen si loogu maleeyo inuu asagu dee isagaaba isdilay, si loogu maleeyo halkaa inuu isku dilay oo ay sumcadda iskoolka u ilaaliyaan. Iskoolo badan oo dhibaatooyin ka dhaco, laakiin si ay sumcaddooda u ilaaliyaan waxyaaba badan qariyaa jira. Marka see u eg tahay, aniga xataa iila eg tahay, waxay rabeen keliya in ay sumcadda iskoolka ilaaliyaan. Saas darteed ayay kaamarada inay wax diidaan ay meydkiisana u fogeeyeen weyaan. Laakiin xilliguu duubay codku waa 11-kii habeenimo. 11-kii habeenimo waa markii la raadinayay, madrasada laga dhex raadinayay, asxaabtiisa raadinaysa, cid walba raadinaysa, halkeebuu ku dhuuntay, halkeebuu joogay, waxaasoo dhan cid walba isweydiinaysaa, yani maxaa loo arki waaye oo kale. Ugu dambeyntii, warkii oo kooban, wiilkan asaga ayaa isdilay, laakiin waxa meesha yaala waxay tahay aragtiyo kala duwan. Asagoo ha isdila ma xuma, laakiin maxay tahay sababta jaakeetkiisa ilaa siibada ilaa korka ay u xirnayd yaa xiray, si isaga u xiray? Yacni muxuu meesha fog u aaday? Codka waxaa ku jirta inuu meel iska soo tuuray, waxyaabo badan. Adi kiiskan marka ma ahan wax waa la xalisan yahay, haddana waxbaa ka qaldan, adiga waxbaa qarsoon. Yani miyagaa qariyaan? Sida horey idinkugu soo sheegay, miyagaa qariyay oo yani kaamaradaha wixii oo dhan ka arkeen? Kaamaradaha muxuu uga muuqan waayey? Sababtay u qarinayeen maxay tahay? Waxyaabo badan, su-aalo badan baa la isweydiinaya. Marka aduu ugu dambeyntii, guys, sheekadeenii intaasay ku eg tahay. Waxaa rajeynaya inaa ka heshaan. Ra'yigiina iyo fikirkiinana commentiga igula wadaaga. Waa mahadsantihiin. See you guys.